Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay xarunta madaxtooyada uga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay guddiyadii iyo sidoo kale howlwadanadii doorashooyinka dalka ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda abaalmarinta ayaa marka hore waxa uu ku bogaadiyey guddiyadii doorashooyinka shaqadii wanaagsaneed ay dalka ay kaga gudbiyeen marxaladihii doorashada. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed qofkii ay doortaan uu hogaamin karo, isagoona shacbiga Soomaaliyeed ka dalbaday in dowladdiisu ay ku taageeraan in sanadka 2026-ka aan lagu laaban teendhada Afisyoone ee laga soo doortay.
Ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa, dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqonin, sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano oo aan meelaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiis nin aanay talada ayaga u dhiibanin. Nin aanay talada ayaga u dhiibanin inuu xukumaayo sax ma ah. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raalli ah inta yidhahdaan ay isaga bedelaan wakhtigeedii iyo meesheedii munaasabkeedii markii la gaaro. Qofna keligiis waxba ma aha. Qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Ammaanadaasi baase keliya ma aha, xoolo iyo dhaqaalo keliya ma aha, wixii lagu heshiiyey ee lagu dhiibay inaa ilaalisa waay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray in nidaamka xukuumadda dowladnimada ay ka qaadeen caasimadda islamarkaana ay geeyeen xarumaha maamul goboleedyada, haatan ay qorsheynayaan inay geeyaan deegaanada dalka si shacabku ay u doortaan qofka ay doonayaan.
Inaan muxuu ahay gaarno nidaam dimuqraadi ah oo suuban oo dalkaani xukunkiisa rabitaanka shacabka lagu wada joogo. Xukunka Xamaraan ka qaadnay, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geynay, caasimadihii oo joogaa. Markaan Ilaahay idankiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhoweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan oo beertiisi ku taalo oo geeliisa xagga daaqayo oo doontiisii kalluumaysiga xagga ku xiran tahay oo ina hebel hebel waayo laleeyahay oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaallaan iyo aqal soomaaligiisii.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ugu mahadceliyey dadaalkii uu ku bixiyey hogaaminta doorashooyinka dalka ka dhacay, isagoona xusay in Rooble uu dalka ka soo gudbiyey marxaladii kala guurka ahayd ee uu dalku ku jiray.